Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo beeniyey in xaruntii hore ee baarlamaanka Soomaaliya uu ku wareejiyey shakhsiyaad ganacsata ah oo doonaya inay ka furtaan xarumo ganacsi. Kulan lagu tababarayey shaqaalaha ururada madaxa bannaan oo ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Xisbiga Wadani oo eedeyn kulan u jeediyey xukuumadda Somaliland. Qasriga madaxtooyada Somaliland oo kulan ku qaateen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo bahda garsoorka iyo ururo matalaysa saxaafadda Somaliland oo ka dhacday magaalada Hargeysa. Daaweyn firiya oo maanta magaalada Buuhoodle looga sameeyey hooyada iyo dhallaanka. Kulan lagaga hadlayay sidii loo tayeen lahaa waxbarashada gobollada dhexe oo loogu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Iyo qodobadii wararka Biritan iyo xubintii Fiigo. Qodobadaas iyo kuwo kale waxaa xilligan la diyaara weriyahayaga Faysal Fiifa oo ku sugan istuudiyaha TV-ga Royal oo ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qadar yar oo xayisiis oo kooban kadib u diyaar garooba, daawadayaal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooskan uga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugatayba, waxaan idilaanay kulan barwaaqeed, kuna soo dhowaada warka TV-ga caalamiga Royal oo xilligan si toosa idii ka iman doona stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idla socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Fifa. Xubno ka tirsan xukuumadda, bahda garsoorka iyo cadaaladda iyo sidoo kale xubno matalayay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta markii ugu horreysay taariikhda kulan ku qaatay xarunta qasiga madaxtooyada. Kulankani waa mid ka qabsoomay xarunta qasiga madaxtooyada Somaliland, isla markaana ahaa mid dhex marayey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, bahda garsoorka iyo sidoo kale xubno matalayay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Maxamuud Xaashi Cabdi waa wasiirka madaxtooyada Somaliland, waxaanu ugu horeyn faahfaahin ka bixinayaa cidda ka qayb gashay shirka, ujeeddada gaarka ee laga leeyahay iyo sidoo kale waxyaabaha la isla afkartay ee isla raaceen dhinacyadii kala duwanaa ee ka qaybgelayay.
Maanta kulankan qiimaha badan ee halkan ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay runtii soo dalbadeen ururka Solja, naga codsadeen, waxaan u agaasinay si weyn. Waxaa halkan maanta isugu yimi hay-adihii shaqadan ay khuseynaysay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda warfaafinta, barasaabadii gobollada, xeraalyihii qaranka, garsoorkii oo guddoomiyaha maxkamadda sare hogaaminayo. Shirku wuxuu ahaa saddex geesood: xukuumaddii, ururkii suxufiyiinta Somaliland matelayey Solja iyo garsoorkii. Dulucdiisu waxay ahayd: kow, ururka suxufiyiinta Solja cabatinadii ay qabeen in lagu eego, laga baaraandego, ay u tirinayeen dhinaca xukuumadda iyo garsoorkaba. Laba, saxaafaddu waxyaalaha iyagana laga tirsanayo iyo khaladaadka loo tirinayo dhinacoodana in loo jeediyo. Saxaafaddu madaxa bannaani waa muraayadda qaran leeyahay. Waa waajib xukuumadda saaran in la dhiirigeliyo madax bannaanida saxaafadda. Xukuumadda Axmed Siilaanyo galwadeenka Kenya waxaa ka go'an inay dhowrto xuquuqda suxufiyiinta. Waxaa naga go'an inaanu kula kicin suxufiyiinta wax caburina. Cabatinaday noo soo jeediyeenna si wacan baanu u eegaynaa. Arrinta kale ee saaran waxa weeye, suxufigu ama saxaafaddu xuquuq bay leedahay, waa sax. Waxaa kale oo ay leedahay waajibaad saaran. Suxufigu ma laha xuquuq aan xad lahayn. Wuxuu leeyahay xuquuqdiisu meel bay ka bilaabantaa, meella waa ku dhammaataa. Muwaadinka kale ee uu saamaynta ku leeyahay noloshiisana xuquuq buu leeyahay, xuquuqdiisuna waxay ka bilaabantaa halka kaasi ku dhammaato, meella way ku dhammaataa. Waajibaad baa saaran. Waxaa waajib ah iskaashi guud in qarankeennu si aynu horumarino, waa in dowladdee xukuumaddeennu aynu horumarinaa, waa in private sectorkeenna la horumariyaa, lahaanshaheenna gaar ahaaneed, waa in saxaafadduna ay horumartaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto.
Badan oo dhaliilaha ka mida ururka suxufiyiinta laftooda uu soo bandhigo, saxaafaddu ay leedahay, la yskaga garaabo labada dhinacba wixii, maxaan ku dhahdayay, in dhaliil iyo galdaloolo ay jiray.
Ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan sixitaanka qarankeenna, baahideenna inaynu buuxno, saxaafaddu inay waajibaadkeeda qaranka ka saaran ay garato, waayo halkanaynu ku wada noolahay, Ilaahay bay nagu abuuray. Qof wal oo ama suxuufi ha noqdo ama suuq joog ha noqdo ama dowlad ha noqdo ama ciidan ha noqdo, qof kasta waxaa saaran xil ummadiisa iyo ciiddiisa iyo qarankiisa iyo dadkiisu ay ku nool yihiin.
Bahda saxaafaddana runtii maanta waxaa halka ka soo baxay dee eedo fara badan oo loo soo jeediyey in bahda saxaafadduna markaa runtii ay ku dhaqanto oo ay ajiibto oo ay dhinacooda wixii caqabad kaga imanaya runtii, hadday noqoto xukuumadda, hadday noqoto dadweynaha, hadday noqoto garsoorka, intaba runtii inay wax ka qabato, wax ka bedesho. Marka runtii waxaan u arkaa kulankan oo ay Solja in badan soo qabanqaabinaysa, kulamo badan oo dambena la samayn doono hadduu Ilaahay dhaa, inuu wax badan ka qaban doono dhibaatooyinkii faraha badnaa ee jiray aynu ka cabanaynay. Waxaanan ku boorin lahaa saxaafadda maanta oo fariinteedu tahay aniga, maadaama xukuumaddii iyo garsoorkiiba ajiibeen wixii aanu halkan uga gudbinay cabashooyin ahaa, runtii inay bahda saxaafadduna dhinacooda waxa ku xidhan runtii wax ka qabato, ay wax ka beddesho aad.
Waa markii ugu horreysay ee kulan noocan oo kale ahi uu ka qarsoomo gudaha Hargeysa, waxaana la filayaa in si mug leh wax uga taro xadhiggii xukuumaddu kula kacaysay bahda warbaahinta oo muddooyinkii ugu dambeeyey saameyn xooggan ku yeeshay ilaha warbaahineed iyo sidoo kale saxufiyiinta ka howlgala. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale tilmaamaya in xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka dalka Soomaaliya loo qabtay wakhtigii ugu dambeeyey ansixinta xeerka saxaafadda Soomaaliya. Waryaheena Deeqa Aadan Axmed ayaa warbixinta warka inoo haysaa.
Kalfadhigan maanta waxaa shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Soomaaliya Jiilaani Nuur Iikar, iyadoona ay soo xaadireen 142 xildhibaan, waxaana ajadayaal kala duwan xildhibaanada maanta ay ka doodeen. Warbixinta wasaaradda maaliyadda ee 2014 ayaa ahaa ajadaha ugu horeeya ee xildhibaanadu ay ka doodeen, iyadoona guddiga maaliyadda warbixin laga dhageystay. Warbixinta guddiga maaliyadda kadib ayaa waxaa loo gudagalay aqrinta saddexaad xeerka saxaafadda oo dhowaanaha babahda saxaafaddu maanta ay filayeen in la ansixiyo, iyadoona shirgudoonka baarlamaanku uu sheegay in 3 maalmood markii ay soo akhriyaan kadib sharciga la horkeeni doono xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, kadibna cod loo qaadi doono.
Guddiga Warfaafinta, Wacyigelinta, Dhaqanka, Boostada iyo Isgaarsiinta waxaa sharaf u ah inay idiin soo gudbiyaan warbixin ku saabsan hindisa sharciyeedka saxaafadda, iyadoo la tix raacayo qodobka 68aad faqraddiisa saddexaad ee dastuurka iyo qodobka 50aad ee xorhoosaadka. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa akhrintii saddexaad ee hindisa sharciyeedka saxaafadda. Mudane guddoomiye, mudanayaal, kadib doodii xildhibaanada waxaa noo caddaatay su'aalahoodii inay qodobada xeerku ku wada jawaabeen, sida uu muujinayo lifaaqa halkan ku xidhan. Sidaa darteed waxaan golaha ku soo celinay akhrintii saddexaad, iyadoo sharciga aan waxna lagu darin waxna laga dhimin, islamarkaana siiqaddii iyo nuxurkuna ay sidoodii yihiin.
Sida nidaamku yahay, dakhliyada ay qabtaan waa in laga soo xareeyaa khasnadda, lagu soo xareeyaa khasnadda dhexe waqti ku habboon. Hadda waxba sooma xareeyaan, wax xisaab celin ahna ma jirto. Dakhligana laguma qabto buugaga lacag qabashada sharciga ah ee ka diiwaan gashan xafiiska xisaabiyaha guud. Arrintan safaaraduhu waxaa loo baahan yahay in nidaamka lagu dabaalo. Xaaladan guddiga maaliyadda wuxuu kaga soo warramay qaraarka dib u eegista dakhliga iyo kharashka dowladda bilihii Janaayo ilaa Maajo 2015-ka. Tala soo jeedin: in dakhliga ay qabtaan hoggaanka socdaalka iyo jinsiyadaha ee dhanka baasaboorada lagu qabto buugaagta lacag qabashada ka diiwaan gashan xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda. In qiimaha lacageeda baasaboorada lagu iibinayo lagu gooyo sharci uu baarlamaanku soo saaray. In tirada baasaboorada bil kasta lasoo saaro laga diiwaangeliya xafiiska hantidhowrka. In la joojiyo kharashka laga gelayo dakhliga la qabto ka hor inta aan khasnadda lagu xarayn. In wasaaradda hay-adaha in wasaaradaha, sorry, raalahaada, in wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee aan weli lahayn xisaabiye idman si deg deg ah loogu magacaabo xisaabiye idman, si loo ilaaliyo dukumentiyada lacag bixinta iyo nidaamka iyo nidaaminta kharashka iyo dakhliga. In safaaradaha Soomaaliyeed ee dibadda maamulkooda maaliyadda la waafajiyo shuruucda maamul maaliyadda qaranka, dhammaantoodna la geeyo buugaagta lacag qabashada ee ka diiwaan gashan xafiiska xisaabiyaha guud.
Ayna soo xareeyaan dakhliga ay qabtaan, soona gudbiyaan.
Muddo 3 maalinna markii ay soo akhriyaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya hindisa sharciyeedka ku aadan saxaafadda ayaa waxaa la filayaa in codka kalsoonida loo qaado. Deeqaadan Axmed, Royal TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalada maalintii labaad kasii soconaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. Wariyahena Xuseen Cabdi Jimcaale Diini ayaa warbixinta warka nooga soo diray magaalada Beledweyne.
Waxaa dagaal xooggan oo galay maalintii labaad uu ka soconaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaas oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ku dagaalamaya xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne. Dagaaladan galay maalintii labaad ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana dagaalkii maanta inta la ogyahay ku geeriyootay ilaa shan ruux, iyadoo dhaawacuna uu intaa ka badan yahay. Isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ayaa 24-kii saacee lasoo dhaafay waxaa la geynayay dhaawacyo kala duwan, iyadoo tirada dhaawac ee haatan isbitaalka jiiftana lagu sheegay tiro ku dhow 43 ruux, kuwaas oo qaba dhaawacyo kala gedisan. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ayaa markii ugu horreysa ka hadlay dagaalada maalintii labaad galay ee ka socda xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne. Maxamed Ibraahim waa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Hiiraan. Waxa uu ku baaqay in la joojiyo dagaalada ka socda xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne.
Waxaan leeyahay dagaal wiilaa ku dhinta macna wiila kuma dhasho. Xaqiiqdii 25 sana dagaal lagu soo jiray, lama sheegin weli buqca dad inta laga kiciyey ee dadkii kaleeto meesha ka kiciyey ay ku nool yihiin, weli lama sheegin, laguma dhammaanayo xaqiiqdii. Waxaan soconaya ayaga kelina kuma eg, labada beelood oo dagaalamaysa Hiiraan oo dhan waa saameeyey. Waxaan ugu baaqayaa walaalahay inay dagaalkaasi joojiyaan. Muddo badan ee soo noqday dagaalkaasi. Dagaal hadda waad ogtihiin inta lagu soo maray Soomaaliya oo dhibaatada oo hadda lana dhigay, Hiiraanna ugumaba sii jirtoba xaqiiqdii. Hadda waad aragtaan, adiga waa ka wada warantaan sida wariyaasha u tihiin, isbitaalka waxa yaallo daawaaba loo la'yahayba. Hay-adaha caalamkan waxaa baaq ugu diray idan inay kasoo gaarsiiyaan isbitaalkaasi daawo oo aad iyo aad looga baahan yahay.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Macalin Khilaafow ayaa dhankiisa sheegay in dagaal uusan faa'iido u lahayn dadka reer Hiiraan, islamarkaana ku baaqay joojinta dagaalkaasi.
Baaq nabadeed oo loogu baaqaayo beelaha reer Beledweyne oo dagaalamayo maalmo hore iyo kuwa hadda dib dib usoo noqday. Waxaan u baaqayaa in xabadda la joojiyo. Waxa ay kala tabanayaana Soomaaliya geedaha hoostooda ay wax ku dhamaysatahay, geedaha hoostooda ay wax ku dhamaystaan, ayna gogol dhigtaan, dadka walaalahooda reer Beledweyne ahna ay wixii ay kala tabanayaan ay u dhiibtaan. Saas ayaan soo jeedinaynaa. Geedaha hoostooda iyo xaajada Soomaaliya ay ku gudutaa sida oo sharciga ah oo muxuu ahay xaaladda Soomaaliya lagu yaqaana ah. Dagaal wiil ayaa ku dhinto, waa ku dhaawacmaa, barakac baahsan ayaa ka yimaado. Dadka magaalada jooga waa dad danyar ah, dhowr iyo 20 sana ayaa waxay soo daaliyeen dagaal sokeeyo. Xilligii dowladda ay kunasa lahaayeen haddana ay dagaal kale ay sameeyaan waa arrin fool xun. Waxaan soo jeedinaya in dagaalka la joojiyo, baaqaas ina la qaato, dadka reer Hiiraan oo kalena laga qaato, maamulkana laga qaato. Dowladda Soomaaliyana waxaan u baaqayaa iyadana in ay arrintaani ay soo dhex gasho, xaaladani ay baaritaan dheer iyo muxuu ahay ay ku samayso.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa lagu guuldaraystay oo fashilmay dadaallo nabadeed oo ay horkacayeen odayaasha dhaqanka, kadib markii qaar ka mid ah waxgaradka beelaha dagaalamaya ay diideen in la kala dhex galo. Ciidamada Midowga Afrika AMISOM ayaan wax faragelina ku samayn dagaalka ka socda xaafadda Holwadaag, kadib markii askari ka tirsanaa ciidanka Jabuuti shalay lagu dilay xaafadda Holwadaag xilli gaadiid ay la socdeen ciidamada rasaas lagu furay. Xiisadda ka jirta magaalada Beledweyne ayaa cirka isku sii shareertay, waxaana maanta la arkayay dad fara badan oo ka barakacaya gudaha xaafaddaasi, kuwaasi oo ka baxsanaya xiisadda dagaal ee ka jirta gudaha xaafaddaasi. Xuseen Cabdijimcaale Diini, Royal TV, Beledweyne.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa beeniyey inuu shakhsiyaad gaara siiyey dhismihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ee ku yaalay agagaarka Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warbixinta warkaa waxaa inoo soo diray waryaheenna Aweys Maxamuud Jilacow.
Yuusuf Xuseen Jimcaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, shir jaraa'id uu ku qabtay Muqdisho waxaa intiisa badan uu ku beeniyey warar sheegaya in dhismaha xaruntii hore ee baarlamaanka qaranka uu ku wareejiyey shakhsiyaad si gaar ah, kuwaas oo la sheegay inay xarumo ganacsi ka samaysan doonaan. Guddoomiyaha oo arrintan ka jawaabayay waxa uu yidhi:
Sidaas si lamid ah ayaa nin la yidhaha Injineer Axmed oo TV Universal iska leh ayaa maalin ayagana noo iska group kale baaqaasi markay iskaashatada ka jawaabeen Ayuu isaguna wuxuu ka jawaabay: waxaan hagaajinayaa aniguna nadiifinayaa meesha ex baarlamaan, anigaa haaqaayo, waxaa dhimanoo ad qabateen, waxa dhiman anaa dhammaystiraayo. Ayaan ka codsanay, isaguna waa naga aqbaliyey inuu maaragtay dhammaystiro oo meeshaas intuu haaqo oo doog cagaaran aan ku fidino oo aan qurxinno. Macno kale maysan lahayn, laakiin dad baa laga yaaba inay macnuu yeelaan, ay yidhaahdaan waxbaa la wareejiyey, xaggaasay ka dhacday, xaggaasay ka dhacday. Dadku waxay noqon karaan laba nuuc: dad oo Universal liddi ku ah oo dagaal kala dhexeeyo oo buunbuuninaya waxqabadka Universal ay qabanaysa buunbuuninaya, waa suuragal. Dad kale waxaa laga yaabaa bilicda magaaladaba ay dhibaysoba inay ayaguna yihiin oo ka mushtaraayo sida ay wax yihiin. Laakiin arrintaasi wax jira maaha, cid aan wax ku wareejinana ma jirto.
Duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa ku baaqay in shacabka ay la shaqeeyaan hay'adaha ammaanka si ay u yaraadaan falalka amni daro ee inta badan ka dhaca magaalada Muqdisho.
Waxaan rabnaa maanta inaan halkan ugu baaqna dadka hay'adaha amniga in lala shaqeeyo. Saad la socotiinba, shirkayna usbuuclaha ahaa oo xad walba aan qabsan jirnay degmooyinka gobolka Banaadir oo idin loo qaban jiray, maanta waxaan ku qabannay qeybta guud ee booliiska ee gobolka Banaadir aan ku qabannay. Waxaan ugu qabannay annaga iyo hay'adaha amniga inaan isaga dhownahay hay'adaha kale oo wada shaqaynta naga dhexayso, maxaa yeele waa hay'ad si gaara noo taabanayso oo amniga ku shaqo leh. Marka inaan maalina xafiiska gobolka Banaadir aan ku qabanno, maalin aan nabad sugidda gobolka ku qabanno, maalina booliiska qaybta gobolka Banaadir aan ku qabanno ayuu qorshaynu yahay.
Isaga oo ka hadlayay sida nadaafadda ay u soo celin karto bilicda magaalo kasta, waxa uu guddoomiyaha gobolka dalbaday in si wadajir ah looga shaqeeyo arrimaha nadaafadda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Nadaafaddu marka meelo badan ayay taabanaysaa. Waxaa laga maraa bilicdu iyo nadaafaddu way isku xiran yihiin. Gurigan markuu rinjaysan yahay waa qurxoon yahay, markuu burbursan yahay waa foolxun yahay, hadduusan rinjaysnayn kadaalika. Marka bilicda iyo nadaafadda xiriiraa ka dhexeeyo. Waxaan rabnaa inaan marka nadaafadayna iyo bilicda magaalada inay soo noqoto. Annaga si gaara mas'uuliyaddeena ayaa nooga saaran bilicda magaalada, mas'uuliyad ayaa naga saaran magaalada inaan qurxinno, inaan nadiifinno, mas'uulaa naga saaran. Cid kasto iyo goob kasto iyo wakti kastaanu huraynaa, wax kastana waxaan ka hormarinaynaa nadaafaddaan ka hormarinaynaa. Sida baan amnigu uga fikiraynaa, nadaafadda uga fikiraynaa.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa qeybaha dambe ee shirkiisa jaraa'id mar uu kaga jawaabayay weydiimaha warbaahinta waxa uu xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba ugu baaqay in si degan loo baaro arrinka ku aadan dhismaha baarlamaankii hore ee qaranka.
Waxaa la yidhi si xun waxu sheeg, sixiroole waa ka daran yahay. Waxaa suuragala in dad badan ay si xun u qaateen arrinkaasna. Waxaan leenahay sida loo qaato maaha. Waa xataa waxay gaarta baarlamaanka oo loo qaatay la gelisiiyey in wax la wareejiyey. Baarlamaanku runtii wuu dadaalayaa, shacabka isagaa matelo, isagaa mas'uul ka ah, dadaal badan uu sameeyaa, waan ogsoonnahay. Waatuu meel walba uu maaragtay badda markii beriga arrinteeda jirtay iyo shoogi badda waatuu ka qelinayay, xuduudda waatuu ka qelinayay. Marka baarlamaanku shaqadiisa waaye wax kasta u qaatay in qalad ka jiro inuu ka qayliyo, xaqa uu leeyahay. Laakiin waxaan u sheegaynaa anigu maanan wareejin, cidna kuma wareejinayno, damiirkale nama siiyo. Bale waxaan rabaan ku raad joogaa hantidii dowladda oo sida qaldan ku baxday inaan dib ugu soo celino dowladda ayaan ku raad joognaa.
Aweys Maxamuud Julucow, Royal TV, Muqdisho.
Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, Boobe Yuusuf Ducaale, ayaa warbaahinta u soo bandhigay war-saxaafadeed xisbigoodu ka soo saaray dhaliilo mas'uuliyiin ka tirsan xukuumaddu u jeediyeen xisbigaasi Wadani. Wariyaheena Caydruus Bershiya ayaa warbixinta warkaa inoogu diyaariyey istuudiyana magaalada Hargeysa.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu war-saxaafadeed uu soo saaray kaga jawaabay eeda ay u soo jeediyeen mas'uuliyiin ka mid ah xukuumadda Somaliland. Boobe Yuusuf Ducaale waa xoghayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani oo war-saxaafadeedkaasi uga hor akhrinayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay.
Waa war-saxaafadeed uu soo saaray xisbiga Wadani ka jawaabaya aflagaadooyin ay noo geysteen niman xilal haya. Weliba hadlayaan 9-kii bishan Disembar 2015-ka ayaa xaflad lagu qabtay hodheelka Imperial. Xafladdaas waxaa lagu soo bandhigay buug baadiso looga dhigay rajadii rumowday oo lagaga hadlayay guulihii nololeed ee mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxba ku tiigaali maayo oo dhallinyarada qoraalka u anbabaxday niyad jebin maayo. Saaxiibkay Mujaahid Axmedna wax togan iyo wax toban wixii uu ka tegey taariikhda ayaa qori doonta. Annaguna waxaanu ka mid nahay kuwa wax ka qori doona ee weliba xogaalka. Habeenkaas Qaar aan halgankii hubaysnaa daba hurin, mucaaridnimadii Kulmiyana aan meer isu tolin, oo ah intii timid saacadihii reebanaa iyo xilliyadii waxsaareelka ayaa laga fadhiyi lahaa. Talaxumadooda iyo tamardarraantooda, madaarka Berbera oo shaqaynaya oo dal iyo dadba la mahadiyey ayay xukuumaddu tiri $5 milyan ayaanu gelinay, sidii ayuu ku xidhmay, sayladana ku joogaa sida halbowlayaal dhaqaale oo kale. Layar madaarka Hargeysana $10 milyan ayaa galay. Hadda madaarka Jigjiga ee Wiilwaal oo lacag ka yari gashay ayaa si walba uga dheg iyo dhaqaalaba roon. Haddii aan intaasi jirin, ciddii dhaqaalahaas maamulaysay ummadda ha ka qaanbaxdo.
Sidoo kale waxa uu xukuumadda ku dhaliilay inay iibiyeen dhulal hantida dowladda ah.
Daartii ku soo noqo wasaaradda duulista xarunta u ahaan jirtay ee kibirka iyo seelyeelka loo iibiyey. Ninkii iibsaday wuxuu ka macaashay magaalo dhan oo ganacsi oo intaasoo albaab ka furan tahay. Sidaas ayay weliba ugu hadhay inuu intaasoo fooq sii saara. Xukuumaddu waxay ka macaashday daar quraarada oo aan weliba muraayad ahayn oo madaarka ku taal. Muraayadda iyo quraaraduna waa ay kala qiimo badan yihiin. Saddexankaasiba waa taallooyin u taagan hal abuur la'aanta iyo dhugmo la'aanta xukuumadda tookha iyo faanka meel walba la taagan.
Gunaanadkii xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani Boobe Yuusuf Ducaale waxa uu hadalkiisa ku soo afmeeray musuq maasuquu tilmaamay inay ku kaceen mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda.
Waxaa la yidhi beryihii nidaamkii milatariga ahaa dalka ka talin jiray ayaa nin la yidhaahdo Dhagoolka loo soo bedelay kastamka loo yacdo. Kii oo aad yaabto diifta iyo daranyada korkiisa ka muuqata ayuu Looyacadda yimid. Dhowr bilood markii uu joogay ayuu dhawargooyey, Boorama ayuu dalxiis ku yimid. Waxaa lagu murmay inuu dhagoolkii yahay iyo kale. Waa ninkii oo caddaaday oo caloolaystay oo quraarad cadala ku farxasha oo biyo iyo saabuunba ay beri hore kala dhaqaaqeen. Waxaa lagu murmay waa dhagoolkii iyo maaha. Mufakarkeennii Cawaalo Caynaan diidan ayaa soo dhex joogsaday dadkii oo yidhi waa isagii oo qarjam qarjamta ayuu ku badhaadhay. Kaadirkii SNM ee soo halgamay iyo kaadirkii Kulmiye ee mucaaridka ahaa intuba waa ku teelteel xukuumaddan aan la mahadin. Daliilkeedu wuxuu yahay wasaaradda arrimaha gudaha ee udub rasaysan tahay. Abwaanka weyn ee Maxamed Aadan Dacar ayaa deeleydiisii wuxuu ku yidhi hadday riidublaaday dabaday ku qarin lahayd, dadna barasha uma hadhin. Waa inoo goobaha codbixinta.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiyah, Royal TV, Hargeysa.
Kulan ay ka qaybgelayaan shaqaalaha rayidka ku nool magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu barayo qaabka Soomaalidu ay uga qayb qaadan karto dastuurka qabyo qoraalka ee Soomaaliya ayaa ka furmay Muqdisho. Waryaheena Aweys Maxamuud Jilacow ayaa warbixinta warka inoo soo diray.
Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxda ururada shaqaalaha rayidka ah, qaar ka mid ah ardayda wax ka barta jaamacadaha dalka iyo marti sharaf kale ayaa furitaan u ahayd tababar socon doona 3 maalin, kaas oo qaar ka mid ah shaqaalaha rayidka lagu bari doono doorka ay shacabka Soomaaliyeed ku leeyihiin dhammaystirka dastuurka dalka oo weli qabyo ah. Cumar Faaruuq Cusmaan oo ah xogayaha ururada shaqaalaha oo bilowga munaasabadan ka hadlay ayaa sheegay in dhammaanba shaqaalaha rayidka ay xaq u leeyihiin inay samaystaan ururo ay u madax bannaan yihiin.
Waxa uu dhigayaa oo caddaynayaa inay shaqaaluhu iyo muwaadiniinta Soomaaliyeedba ay xaq u leeyihiin inay urur samaystaan ama ay ku biiraan ururka ay doonaan. Taas waa xuquuq asaasi ah oo loo baahan yahay in la dhowro, oo aanan rabno in la xaqiijiyo in dastuurka cusub ee dalku uu yeelan doono in iyadana ay qayb ka tahay. Waxaa kaleeto haddana jirto muhiim ah oo loo baahan yahay waxay tahay in qodobka 24aad ee dastuurka kumeel gaarka ah oo sidoo kaleeto uu qeexayo xiriirka shaqo ee dalka ka dhici karaya, taas oo macnaheedu iyaduna uu yahay in loo baahan yahay in la caddeeyo oo la qeexo waxa loo baahan yahay, oo ah kow, in qofku uu heli karo heshiis wadareed difaaca, inuu qofku samayn karo uu xaq u leeyahay shaqo joojin si uu xuquuqdiisa u dhacsado, inuu qofku xaq u leeyahay in laga ilaaliyo oo laga difaaco wax kasta oo takooraya ama dhibaato u geysanaya.
Cabdi Abshir Dhoore oo ah agaasimaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Oo ka mid ahaa mas'uuliyiinta munaasabadan lagu casuumay ayaa soo dhaweeyey go'aanka ay ururada shaqaalaha rayidka uga hadlayaan masiirka dalka.
Waxaana inta badan muhiim ah in ay inta isu yimaadaan ay si sax ah oo cadaalad ah ay u xisaabtamaan, waayo qofka loo shaqeeyo iyo cidda shaqaalaha ah mar walba qof walba wuxuu isku dayay inuu xuquuqdiisa helo. Sidaa darteed ururada shaqaalaha Soomaaliya muddo dheer, waqtiyadii hore ee xataa burburkii ka hor, ururo xoog leh oo ururada shaqaalaha waddankan ka jiri jiray. Haddii mustaqbalka laga sii shaqeeyana, waxaan fili adduunyada meelaha ay ka soo baxaan taageerada dowlad kasta ee jirta waa ururada shaqada iyo shaqaalaha, waayo oo haddii aysan qanacsanayn shaqaalaha waddanka, waddamo fara badan waxaa maqashaan banaanbax baa ka socda, shaqaalihii maanta shaqadii joojiyeen.
Cabdulaahi Yuusuf Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka oo furay tababarkan, waxa uu sheegay in muwaadin walba oo Soomaaliyeed uu xaq u leeyahay inuu wax ka fahmo nuqulada ku qoran dastuurka qabyo qoraalka dalka.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay annaga ka wasaarad ahaan. Waajibaadkana saaran oo ummadda aan ugu shaqeynaya waxaa ka mid ah inaan xaqiijino dhammaan bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda ka midka inay ka qayb qaataan dib u eegista dastuurka, waayo dastuurka waxa weeye waa axdigii dalkani u yaallay, waa waxaa la rabo ummadda Soomaaliyeed inay ku heshiiso, waa waxaa la rabo qof walba oo Soomaali ama hay'ad kastoo Soomaaliya inay xaqeeda iyo qeybta kaga aadan ay ka hesho. Mar hadday sidaas tahay, waxaana saaran ama dadku dhan laga rabo waxay tahay dib u eegistiisa iyo meesha uu socdo iyo waxa ay Soomaaliya inay ku wada joogto ay rabto inta ka dhiman dowladnimadeeda inay dhammaan dadkoo dhan ama fikrado ku yeeshaan ama aragti ay ka haystaan. Taas waa mid annagana saaran. Meelo badanna waan qolooyinka gobollada, maamulada gobollada iyo shacabka gobollada waa kala qayb qaadanay, bulshooyinka qaybeed kala duwan, adinka iyo dadka kaloo la mid ahana dee waa ururadii shaqaalaha Soomaaliyeed oo ayagana waa lafdhabarkii waddanka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aniga maanta waxaa idinku imid oo laigu soo martiqaaday xafladdan inaan idiin furo xafladda. Xafladdu waa idiin furan tahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan kala qeydan wixii aragti oo soo aruurisaan ama report wixii maskaxdiina ka soo baxaana waxaan la wadaagi doonaa xogeeyaha Cumar.
In ka badan 800 oo qof oo laga soo xulay waxgaradka Soomaaliyeed ayaa dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye dhammaadkii sanadda 2012 ku ansixiyey dastuurka qabyo qoraalka dalka Soomaaliya, waxaana mar kale madaxda dowladda Soomaaliya ee uu waqtigooda sii dhammaanayo looga fadhiyaa dhammaystirka dastuurka si loo gaaro dhabaha doorashada madaxtinimo ee sanadda 2016. Aweys Maxamuud Julco, Royal TV, Muqdisho.
Mas'uuliyiinta degmada Boorama oo ay weliyaan saraakiil ka tirsan ciidamada bileyska ayaa si wada jira uga hadlay khasaaraha ka dhashay kaalin shidaal oo dabqabsaday oo ku taala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wariyaheena Cabdilaahi Daahir Wacays ayaa warbixinta warkaa inoo haya.
Maamulka degmadani Boorama iyo ciidamada booliiska ee degmada ayaa waxay ka warbixiyeen kaalin shidaal oo uu dabqabsaday. Kaalintani ayaa waxay ku taallay bartamaha magaaladani Boorama, islamarkaana dabkani qabsaday kaalinta ayaa waxa uu ka nixiyey ahaanba dadweynihii ku hareereysnaa kaalintani. Markii uu dabku qabsaday ayaa waxaa ku soo hareereysmay dadweyne aad u tiro badan, islamarkaana ka yaabay sababaha iyo sida uu u qabsaday dabkani, islamarkaana uu xidhmay waddada halbowlaha u ah guud ahaanba degmadani Boorama isku socodkeedu. Maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay tahay midani mid saalaha, islamarkaana uusan geysan wax dhimasho ama dhaawaca, oo ay tahay waxani uu geystay dabku wax saalaha islamarkaana laga soo kabsan karo, ayaa waxa uu yidhi.
Iyo gurmadka degdega eed samayseen inta, laakiin war xumatashiilka ka shaqaysa waagii dhoweydeen bahalladaas soo hagaajinaynin Hargeysa geynay, iyagoo 3 sano halkaa yaallay, waxay lahaayeen way iib geysteen, laakiin maanta inaanan iib geysan waa kuwaa meesha bakhtiinaya. Ha ogaadaan kuwii warka xun ka shaqaynayay een wanaagga ana sheegayn ee xumaanta uun sheegayay, maanta waa kuwaa bahalladii nii shaqaynaya, masiibadii dhacdayna dembiyey. Hadda waad ogeedoo hawshu waxay ahayd bilow. Miisaaniyadda sanadkan January baa shaqaalaha number 1 ay noqon doonaan, waana la qaatay. January buuna u bilaabmayaa mushaarku hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hay'adda debdemiskaana siinaysa wixii howlgale kale ka dhimanna annaga ayaa buuxinaynaa. Hawshu markay cusub tahayna dee wax badan baa dhinaan doona, wixii dhimanna waan buuxin doonaa. Waxqabadkoogina waa kuwa muuqda dirawallada.
Dhanka kale iyaguna waxaa ka hadlay laamaha ciidamada booliiska iyo ammaanka, kuna dhawaaqay in arrintani ay noqonayso midii labaad ee usbuucan gudihiisa ka dhacday gudaha magaaladani Boorama.
Raxmaan raxiim. Kolley kaalintan muxuu ahaa Geelle dabkii ka kacay saaka, dadweynaha ku nool Boorama iyo dhammaan bulshada reer Boorama waxay ku guulaysteen inay damiyaan, waana laga wada qayb galay dhammaan wixii muxuu ahaa, hadday tahay boolis, hadday tahay dabdamis, hadday tahay muxuu ahaa bulshada, intaba aad baa looga qayb galay. Waxaan aad iyo aad iyo aad u mahadnaqaynaa dadweynaha reer Boorama ee markiiba iyagoo gacmahooga wata baaldiga ku shub, biyaha ku shub, ciidda ku shub, dhammaantoodba iyagoo muxuu ahaa dadaalaya sidii wacnayd ee uga qayb galeen. Ilaahayna sidaasuu inagaga damiyey. Ummaddana waxaan leenahay meeshii masiiba ay ka dhacdo in yaroo qura ayaa jirta, in yaroo qura ayaa jirta. Waxa weeyaan dadku markay wax dhacaan meeshii gurmadku ay soo mari lahaayeen bay dadkii xidhayaan. Markay arkaan baabuurta biyaha, baabuurta gurmadka ee dabdamiska iyo booliiska iyo ambalaasyada dadka gaadhaya, waa loo banneeya. Adduunweynaha waa loo banneeya. Marka la maqlo hoonkaa waa loo banneeyaa.
Isku soo wada duuboo, dabkani qabsaday kaalinta ayaa waxa uu noqonayaa tiraba kii labaad ee toddobaadkan gudihiisa qabsada degmadani Boorama. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Boorama.
Adeegyo caafimaad oo loogu talagalay in lagu taageero dadka danyarta ku nool magaalada Buuhoodle ayaa ka bilaabmay isla magaaladaasi. Wariyaheena Khadar Cawl Ismaaciil ayaa warbixinta warkaa inoo hayaa.
Magaalada Buuhoodle ayaa maanta laga bilaabay olole soconaya muddo 5 maalmood ah oo daaweynaya adeeg caafimaad oo bilaasha lagu siinayo hooyada iyo dhallaanka magaalada Buuhoodle. Koox dhakhaatiir ah oo laga soo diray xarunta dhexe ee wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa shaqadan saaka si toosa u bilaabay. Doctor Cabdifataax Yuusuf Guuleed oo hogaaminaya kooxdan caafimaad ee Buuhoodle ka bilaabay howlaha caafimaad ee bilaashka ah ayaa sheegay in markii u horreysay gobolka Cayn laga fulinayo barnaamij noocana.
Waxaanu kasoo kicitinay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Waxaanuna ka shaqeyneynay barnaamij caafimaad oo ay noo soo dirtay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland. Waxaanu joognaa hadda oo qorshahayagu ahaa inaanu ka howlgallo magaalada Buuhoodle, degmada gobolka Cayn, magaala madaxda gobolka Cayn. Barnaamijkan haynay wuxuu ahaa barnaamijkii Karma ee horey gobolada kale uga bixi jiray. Waa markii u horeysay gobolkan Cayn ay laga fuliyo barnaamijkaas noocaas oo kale ah. Ujeedka barnaamijku wuxuu ahaa yareynta dhimashada iyo waxyeelada hooyada soo gaarta iyo dhallaankeeda xilliga uurka leedahay iyo dhalmada kadib. Waxaanuna ku maantay oo ay tahay 14-ka bisha ka bilownay halkan barnaamijkaas. Barnaamijku waxa weeye wuxuu wataa baaritaankii iyo dawadii iyo visitkii, dhakhtar arkidii, oo laba saddexduba ay free yihiin. Waxaanuna insha Allah usheegaynaa dadka cidi daawanayso oo magaranaysa barnaamijkan inay maalmaha soo socda ilaa iyo 4 beri oo dambe haddii Rabbi maan sii shaqeyn doono gobolka Cayn. Muddada tan waxay ku eg tahay 5 beri bay ahayd qorshaha iyagoo aan halkan joogi doono haddii Rabbi idmo. Wixii ka dambeeyana waxay noqonaysaa in la ballaariyo oo sida wasaaradda Puntland ay barnaamijkan horey u qaban jidhay meelaha kale ay uga qabatay oo kale inuu gaari doono degmooyinka dhan ee gobolka Cayn haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajeyneynaa marka in dadku ciddii danaynaysa barnaamijkaas, hooyooyinka iyo ciyaalkooda ay yimaadaan iyo dadka kale ee waaweyn iyagana insha Allahu tacala waxaan ku dadaali doonaa inaanu haqabtirno wixii ay ka cabanayaan oo baaritaanadii iyo dawooyinkiiba insha Allahu tacala.
Doctor Iso Khatra oo ka mid ah howlwadeennada caafimaadka ayaa intaa ku dartay in barnaamijka maalmaha ay joogaan ay wax badan ka bedeli doonaan xaaladda caafimaad ee bulshada deegaanka.
Caasimadda magaalada Buuhoodle waxaan usoo kictinay oo naga nimid Garowe anagoo ka socna wasaaradda caafimaadka ee Puntland inaan cover gareyno baahiyaha jira ee gobolkan Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle. Waxaan ka socnaa barnaamijka Karma. Saad ogtahayba, suu sheegay Dr. Abdifataax, wuxuu cover gareeyaa ama baahidii ugu badan daboolaan Karma hooyada iyo dhallaanka. Hadda ilaa iyo maanta waxa ugu badan oo qorshaha iyagu yahay inaan daweyno oon usoo kictino waxay tahay hooyada iyo dhallaanka. Hase ahaatee way imaanayaan bukaano kale oo qaba xanuuno kale. Marka waxaan rajeynaynaa in ayaguna dawadooda intaan awoodno siino.
Waxaa jira adeegyo kale oo ka baxsan labadaas oo aad fidiseen saaka, hooyada iyo dhallaanka ka baxsan?
Ha, way jiraan.
Maxaa ka mid ah?
Way jiraan xanuunada kuley qofku dadku waa wada bukaan socod ee ku imanayaan. Sida waxaan qaabilaynay xagga ragga oo kale, qaar badan dadka waxaa haya xanuunada ugu badan ee kusoo noqnoqonaya oo kale gastric Gastric baa haya badanaa oo laga qaaday oo maxaa dhahaayay iyo asmaa oo kale way jiraan, dad naqaska ku dhegay oo kale, iyagana waxaan ku inaan daweyno intaas.
Hagaag.
Ilaa maanta saaka.
5 casho maxaad isleedahay waad qaban kartaan Buuhoodle, waa idinka qabsami kartaan? Weji noocee baad kaga tegaysaan Buuhoodle isleedahay?
Waxaan koley anu waxaan isleeyahay ka Khadra ahaan iyo ka team ahaanba inaan.